Wasiiroy, haddii dadka qaarkood leh wax la baro, kuwana loo diido, saraha dheerdheer la dhisaayo, waxaa imaan doona dadkii wax baran waayeen oo loo diiday inay yimaadaan saraha hoostooda ay seexsexdaan.
Xildhibaano mooshin culus ka gudbiyey Wasiir Fiqi, maxay tahay sababta? Kulankii baarlamaanka oo gacanta laiskula tegay, xiisadda xildhibaanada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xoogeysatay, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xildhibaano mooshin culus ka keenay Wasiir Fiqi. Haddaba maxay tahay xogta mooshinka wasiirka laga keenay? Maxayse u aaneynayaan xildhibaanada in dib u eegis weyn lagu sameeyo shaqada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Xildhibaanadan mooshinkooda wuxuu ku soo aadayaa xilli wasiirku safar shaqo uu ku joogo New York, islamarkaana ay ku eedeynayaan awooddii wasaaradda arrimaha dibadda inuu isku soo koobay, taladiina gacantiisa ay ku jirto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay u jeediyeen eedeymo culus oo ku aadan shaqada wasaaradda iyo in uu ku fashilmay hogaaminta wasaaraddaasi. Tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo siixay mooshinkan ayaa toos ugu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowra oo la xiriira ku tagrifal awoodeed iyo shaqo inuu geystay Wasiir Fiqi. Mooshinkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ay gudbiyeen xildhibaanadu. Si gaara waxaa wasiirka loogu eedeeyey inuu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu awood tiray wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awoodda isku soo koobay isaga oo keliya, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa kale oo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah lagu wareejiyey shirkad oo ay xildhibaanada gudbiyey mooshinka ay sheegeen inay isticmaasho shabadda wasaaradda, taasoo lacag dheeriyaa soo rogtay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada seexay mooshinkan ayaa guddoonka ka dalbaday in si deg deg ah dib loogu eego shaqada wasiirka arrimaha dibadda si lagula xisaabtamo shaqadiisa iyo dayaca qaran ee uu ku hayo wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba aan eegno nuqulka warqadda ee mooshinka wasiir ku saxiixan ee laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, ujeedo soo jeedin dib u eegis ee xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, inagoo gudanayna waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 69aad farqadiisa labaad xarfaha B iyo C ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka labaad ee farqadiisu ee toddobaad iyo sideedaad iyo qodobka 53aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka qodobkiisa oo dhammaanba faraya xildhibaanada awoodna u siinaya inay kormeeraan, qiimeeyaan, la xisaabtamaan, u kuurgalaan habka loo qabto shaqada, sida loo hirgeliyo sharciyada iyo qorshayaasha xukuumadda, islamarkaana ay dib u eegis ku sameeyaan xilalka wasiirada iyo madaxda hay'adaha madaxa bannaan ee ka soo bixi waaya ee xilalkooda. Mudane guddoomiye, markaan aragnay wasiirka wasaaradda uu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda oo uu amar ku siiyey wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, xogayaha joogtada iyo agaasimayaasha kale in mas'uuliyaddii ay qaranka u hayeen aysan warqad ku saxiixi karin, taas oo ay ka dhalatay wasiirka muddada uu safarka jiro wax shaqo ah in aysan ka soconin wasaaradda, taasoo khilaafsan shuruucda dalka iyo hanaanka dowliga ah. Markaan ogaanay qaybo ka mid ah shaqadii wasaaradda oo ay ka mid tahay tasdiiqinta warqadaha in la siiyey shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo goobo gaara loo leeyahay ee ku isticmaalaya shabadii wasaaradda, islamarkaana lacag dheeri ah la saaray shacabka, inta badanna lacagtaasi aysan ku dhacaynin qasnada dowladda. Haddaba anagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooduba ay halkan ku cad yihiin, ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedinta in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa lagu yidhi warqadan mudanayaasha ay ku siixinaayeen oo tiradoodu ilaa 50 xildhibaan ee kor u dhaafayso, taas oo ay ku sheegayaan in guddoonka golaha uu qabto mooshinkan. Waxaana la sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu hadda gacanta ku dhigay ee warqadda mooshinka ah ee laga keenay Axmed Macalin Fiqi, taasoo mudanayaashu ay ku dalbanayeen in xilkiisa dib u eegis qaran lagu sameeyo, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta wasaaradda iyo shuruucda dalka hogaansamideedana uu dhinac maray. Lama oga in Fiqi uu shaqadiisa ku waayi doono mooshinkan, hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa wadda dadaallo ku aadan in hoos loo dhigo mooshinka xilligan laga keenay wasiir Fiqi, maadaama ninkan howlo shaqo hadda uu joogo dalka Maraykanka oo uu ra-iisul wasaaraha kala qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay ee ka socda xarunta golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, kulankii baarlamaanka maanta ayaa gacan laiskula tegay kadib buuq iyo sawaxan xoogan oo ka dhashay sharciga guddiga tacliinta sare ee dalka oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada oo dood badan ka dhashay ayaa sababay in dib loo dhigo meelmarinta sharciga, kadib markii mudanayaasha qaarkood ay soo jeediyeen in sharcigan ay ku jiraan waxyaabo badan oo qaldan, qasabna ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay maanta 140 xildhibaan waxa uu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo dhamaystirka akhrinta koowaad ee sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Waxaana ugu horeyn xildhibaanada ay u codeeyeen hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo ogolaadeen 138 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa ka aamusay, xildhibaan diidayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow oo kulanka shir guddoominayey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celiyey ansixinta sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhammaystiray akhrinta koowaad ee sharciyeedka ee tacliinta sare ee qaranka, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay su-aalo ku aadan hindi sharciyeedkan weydiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar oo dhankeeda ka jawaabtay su-aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xira ayaa sheegay in hindi sharciyeed tacliinta sare ee qaranka lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si ay usoo diyaariyaan akhrintiisa labaad, dibna golaha ugu soo celiyaan si looga doodo. Hase yeeshee xildhibaanadii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay in wax badan oo qaladaad ay ka buuxaan sharciga dhismaha guddiga tacliinta sare ee dalka ee ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, jaamacadihii dalkan ay ka qala dhaaminayaan, islamarkaana ay u muuqato inay abuurayaan xasaasiyadda hor leh, maadaama doodo culus ay ka keeneen xildhibaanada in sharcigan toos loo gudbiyo. Wasiiradda ayaa dhankeeda sheegtay in ay jaamacadaha kala tashteen sharcigan, laakiin go-aankiisa aysan lahayn, wasaaradduna ay hadda u baahan tahay in sharcigan loo meelmariyo si loogu dhaqo jaamacadaha dalka. Xildhibaan Nuux ayaa isna yidhi: dhammaanteen kama shaqayn karno tacliinta, guddigan ayaa qabanaya shaqadaasi, arrinta guddiga waa waajib in la dhisa, ayuu yidhi, taasoo ka dalbaday mudanayaasha inay ka shaqeeyaan meelmarinta sharcigan. Dhankiisa xildhibaan Nadiif oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna yidhi: tacliinta Soomaaliya meesha ay soo martay waan ognahay, sharcigan waa muhiim taabanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhankiisa xildhibaan Cali Mahdi ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo sharcigan, la tashi loo aado dowlad goboleedyada si loogu qanciyo ansixintiisa. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.